Fursadda madaxweynahan helayo ee kusoo bigmaysa waxa weeye golaha wakiilada iyo uu haysto majority xildhibaanada, dhinaca kalena isbahaysigii Kaah uu haysto, oo ay ka fududaan karto inuu madaxweynihii labaad ee xisbi uu leeyahay Siilaanyo dabadii oo isagu samaystay kasoo baxo madaxweyne ka noqda, waana madaxweynihii saddexaad ee SNM ahayn ama aan maaragtay background ciidan lahayn. Qolada ururka Kaah oo kale iyagu door kuma laha arrimaha wax kabeddelka dastuurka iyo garsoorka, waa arrimo fulineed. Dhammaantoodna waxay u yaalaan maaragtay xukuumadda la doortay. Madaxweyne 12 sano soo ahaa afhayeenka aqalka xeerdejinta, yaqaana xildhibaanada, guddiyada baarlamaanka siduu u shaqeeya. Waa laga yaabaa baarlamaanka laftigiisu in gacanta loo sii daayo shaqo fiican oo bilowda u qabsado.
Waa hagaag daawadayaal, maanta waxaa si rasmiya guddiga doorashooyinku ay ugu dhawaaqeen natiijada kumeelgaadhka ah ee doorashadii isku sidkanayd ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda ee Somaliland ka dhacday toddobaadkii hore. Haddaba madaxweynaha cusub ee la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro maxaa horyaala? Waxaana falanqayntan oo aan ku wareysan doono garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil oo ah la taliyaha arrimaha sharciga golaha wakiilada, aan wax ka weydiin doonaa arrimaha shuruucda ah ee horyaala madaxweynaha cusub. Marka horena waxaan weydiin doonaaba bal doorashada kumeelgaarka natiijadeeda ahayd ee loo gudbiyey maxkamadda sare, qaabka loo gudbiyey, haddii cidi ay cabasho ka muujiso wadooyinka ay mari doonto iyo muddada maxkamadda sare ay haysan doonto. Mubaarak, soo dhawow.
Aad iyo aad baad umahadsantay Maxamed iyo Saab TV ba. Waan u hambalyeynayaa madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland, noqonaya madaxweynihii lixaad iyo madaxweynihii afaraad ee dadweynuhu ay si toosa u doortaan, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo ku guuleystay codadkii ugu badnaa abid ee uu madaxweyne kursi ku fuulo. Sidoo kalena ay u dheer tahay inuu yahay madaxweynaha keliya ee labada aqal ee dalka looga taliya labadaba soo maamulay ee doorasho ku yimid, baarlamaanka uu muddo haystay iyo maxaan ku dhahday madaxweynaha. Dhanka kalena noqonay madaxweynihii labaad ee xisbi uu leeyahay Siilaanyo dabadii oo isagu samaystay kasoo baxo madaxweyne ka noqda, waana madaxweynihii saddexaad ee SNM ahayn ama aan maaragtay background ciidan lahayn, isaga iyo Cigaal iyo ilaa naxariista madaxweyne Daahir Riyaale. Maxamedow, maanta commissionku waxaa ku dhawaaqay natiijadii rasmiga ah, natiijadii kumeel gaarka ahayd ee doorashooyinkiisa saarnaa oo uu Cabdiraxmaan Ciro ku guuleystay. Waxaa natiijada validate gareynaya maxkamadda sare ee dalka qaybteeda idaariga ansixinaysa oo sharcinimada natiijada doorashada ansixinaysa. Macnaheedu waxa markaa hadday cidi cabasho ka qabto ama aanay cidi ku qanacsanayn natiijadaas, waxay xaq u leeyihiin muddo 2 toddobaad ah inay dacwadooda maxkamadda ugu gudbiyaan oo ay ku ashtakoodaan oo ay maxkamaddu kiisaskooga dhageysato, galalkooga furto, islamarkaana ay maxkamaddu go'aan ka gaadho hadday wax cabasho ay jirto. Laakiin ilaa hadda sida u eg tahay wax cabasho ah oo kasoo noqday maxaan ku dhahdaye natiijada commissionka kumeel gaadhka ah ma filayo inay iman doonto cabasho maxkamad la geyn doono, laakiin dadku xaq bay u leeyihiin ciddii ku qanci weydaa inay maxkamaddu cabato.
Waa hagaag. Madaxweyne Ciro waktigii uu ahaa mucaaradka iyo qolyahan isbahaysiga ay yihiin ka iyana xisbiga qaran noqday, maanta waxay ballan qaadeen in dastuurka Somaliland wax ka bedel iyo kaabis lagu samayn doono, gaar ahaan arrimaha khuseeya saamiga garsoorka, meelaha kale ee weli dastuurku aanu sida furfuran aan uga hadlaynin ee la xidhiidha un arrimahaasi garsoorka iyo cadaaladda. Sidee baa horta dastuurka loo furi karaa? Wadooyin noocee baa la mari doonaa?
Horta dastuurka waa la furi karaayo, isaga laftigiisa ogol in la furo, laakiin wax ka bedel iyo kaabis baa lagu sameeyaa dastuurka. Maxamedow, madaxweyne waxaa la doortay mudane Cabdiraxmaan iyo madaxweynihii ka horreeyay Muuse Biixi, labaduba manifestooyinkoogii 2017 waxay ku sheegeen ay ku ololeeyeen inay dastuurka wax ka bedel iyo kaabis ku sameynayaan. Kulmiya labadiisii teerame horena wuu ku ballan qaaday, laakiin uu ku guuldaraystay ballanqaadka inuu fuliyo. Madaxweynaha la doortayna teeramkiisii horena uu ku ballan qaaday, teeramkiisa labaad manifestada xisbigiisa way ku jirtaa arrintaasi. Madaxweynuhu dastuurka wax ma ka bedeli karaa? Haa, wuu ka bedeli karaa. Dastuurka laftigiisa oo kale wax laga bedela laba qaab baa dastuurka wax looga bedeli karaa ama dib loogu eegi karaa. Qaab waxa weeye inuu madaxweynuhu soo jeediyo maxaan ku dhahdaye sida dastuurka wax looga bedelayo iyo qodobada wax laga bedelayo. Marna waxa weeye in baarlamaanka labada aqal xubno ka mid ah oo simple majority ama haldheeriya inay soo jeediyaan in dastuurka wax ka bedel iyo kaabis maxaan ku dhahdaa lagu sameeyo. Inta badanna way adag tahay inay golayaashu wax ka bedel dastuurka ku sameeyaan, oo mar walba wax ka bedelka dastuurka wuxuu u baahan yahay taageerada xukuumadda u baahan yahay. Haddii markaa timaado xukuumad ogol in dastuurka dib loo eego oo khubaro u saarta oo guddi u saarta oo dib u eegta, waxa muhiim ah wax laga bedel inay xukuumaddu sheegto waxaan wax laga iyadoo sababaysan ay golayaasha u gudbiso, golayaashuna ay ku ansixiyaan markaa total majority. Maxaan dastuurka laga bedeli kara? Taa dastuurka laftigiiga sheegay waxaan laga bedeli kara. Qaranimada Somaliland waxba lagama bedeli karo, hanaanka xisbiyada badan waxba lagama bedeli karo, Mabaadi'da xuquuqda aadamee dastuurka ku xusan waxba lagama bedeli karo. Mabaadi'da shareecada Islaamka iyo maaragtay diinta Islaamka na waxba lagama bedeli karo. Laakiin inta ka soo hadhay oo dhan dowladnimada, madaxweynuhu waxaa awood u leeyahay inuu dib u eego, uu soo jeediyo, golayaasha u gudbiyo. Maxaan ku dhaha, qolada ururka Kaah oo kale iyagu door kuma laha arrimaha wax kabedelka dastuurka iyo garsoorka, waa arrimo fulineed, dhammaantoodna waxay u yaalaan maaragtay xukuumadda la doortay. Laakiin fursadda madaxweynahan helayo ee kusoo bigmaysa waxa weeye golaha wakiilada iyo uu haysto majority xildhibaanada, dhinaca kalena isbahaysigii Kaah uu haysto, oo ay ka fududaan karto inuu maaragtay legislation pipelinekiisa ama proposaladiisa xeer dejineed oo dhan inay si fudud u mari karayaan golayaasha xeer dejinta, waayo waa madaxweyne 12 sano soo ahaa afhayeenka aqalka xeer dejinta, yaqaana xildhibaanada, guddiyada baarlamaanka siduu u shaqeeya. Waa laga yaabaa baarlamaanka laftigiisu in gacanta loo sii daayo, shaqo fiican oo bilowda u qabsado.
Ma jiraan wax caqabado oo ka hor iman karaya madaxweynaha, gaar ahaana kaabista lagu sameynayo wax ka bedelka dastuurka?
Mar walba caqabado way ka hor imanayaan. Caqabaduhuna waxay kuwo siyaasiya bay ay maxaan ku dhahdaa u badan doonaan. Laakiin waxay ku xidhan tahay siday u present gareeyaan dooda ah wax ka bedelka iyo kaabada dastuurka ee Somaliland. Sidoo kale inaanay qarsan, waayo madaxweynaha waxaa laga filaya inaanu noqon madaxweyne wax qarsada. Waxaa laga filaya inuu noqon madaxweyne transparent ah oo daahfurnaanta ku shaqeeya oo publica maaragtay soo hordhiga qorshayaashiisa iyo ajendayaashiisa. Haddii ajendayaashii dowladdu wadoo dhan, iyadoo awood u leh ay sharci yihiin inay qabato inta ay dowladdu honeymoonka ku jirto, iyadu soo bandhigi weydo, Soomaalida ka mahmaaday waxay tiri: "Nin hulaab xum inuu wax qarsanaya la moodaa." Marka hadday dowladdu sida ay tahay usoo bandhigaan oo ay platformyada leedahay geeyaan oo dad macnale loo diro inay ka shaqeeyaan arrimahaas, waxaan filayaa inaanay cidina ka hor imanayn. Laakiin in dastuurka markii ugu horreysay Somaliland wax loo eego, maadaama dalku 30 sano jiray, dastuurkuna uu 23 sano, 24 sano jiray, waxtar weyn bay dowladnimadeena u leedahay, oo meelaha qaar aynaan lahaynna waa lagu dari karaa. Tusaalahaan hay'addeena commissionka oo kale, Maxamedow, dastuuri maaha, dastuur kuma asaasna, xeer kuma asaas, xeer bay ku asaasantay, laakiin xataa xeer gaara ma laha. Arrinta kale u dheer waxa weeye, walaal, muddo kordhinta oo kale oo nidaamka dimuqraadiyadda Somaliland boog ku ah ayaa laga saari karaayo maaragtay laga hagaajin karaa. Maxkamadda dastuurka oo kale laga dhex saari karaa maxkamadda sare. Aduu arrimo badan oo kuraasta baarlamaanka oo kale, arrinta saami qaybsiga oo in badan tensionka ilaa 2005-tii soo taagnaa, baarlamaankii koowaad een dooranay, ayaa wax laga kordhin karaa ama tirada la hagaajin karaa, la isku balance gareyn karaa arrinta saami qaybsiga.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil oo ah la taliyaha sharciga ee golaha wakiilada ee Somaliland.
Maxamed, adiga mudan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.